Wariyaasha ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta magaalada Jigjiga waxaa loogu soo xiray tababar socday muddo 2 maalina, kaasi oo ay soo agaasintay wasaaradda warfaafinta ee dowlad deegaanka, waxaana looga hadlayay ama uu ku saabsanaa kobcinta garaadka aqooneed ee wariyaasha halkaasi ka howlgala. Axmed Ibraahim Najaashi, wariyaha RTN ee Jigjiga, ayaa soo waramay.
Tababarkan oo socon doono muddo 2 cishaha ayaa waxaa lagu baran doonaa arrimo ay ka mid yihiin badqabka saxafiga, sida wanaagsan ay u wada shaqayn karaan hay-adaha dowladda iyo korqaadista kobcinta garaadka aqooneed ee wariyaasha iyo nidaamka dabagalka wararka. Tababarkan uu soo diyaariyay xafiiska warfaafinta dowladdeegaanka Soomaalida ayaa maanta loo furay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Jiga, kuwaas iskugu jira rag iyo dumar. Hiba Axmed, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida, ugu horeyntii tababarkan hadal kooban ka jeedisay ayaa sheegtay in ujeedada tababarkan uu yahay mid lagu kobcina garaadka aqooneed iyo wariyaasha, iyadoona dhinaca kale kula daardaaramatay wariyaasha inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah.
Si looga caqab tiro ama looga baahi tiro bulshadeenna, waxaa loo baahan yahay wariyuhu inuu xog ururin sameeyo, baahiyo, markaa kadibna uu gaadhsiiyo bulshada. Sida la wada ogsoon yahay, marka dhinaca baahida wariyaha ama baahida saxaafadda la eego, saxaafaddu waxay ka qayb muhiima ama door muhiima ka ciyaartaa xagga dhaqan dhaqaalaha bulshada, siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo dhan ayay qayb ka tahay. Marka baahi aada u weyn ayaa loo qabaa warbaahinta iyo saxaafaddaba. Warbaahintu, sida la wada ogsoon yahay, ama wariyuhu kaalin muhiima ayuu ka qaataa isku xidhka dadka, kala geynta dadkana. Marka maanta annagu waxaan u baahannahay ka Soomaali ahaan midnimo, midnimada Soomaalida inaad ka shaqaysaan, ka wariye ahaan, ka saxaafad ahaan, iyo xirfadda aad leedihiin inaad ugaga faa'iidaysaan ummaddiinna saad isugu xidhi lahaydeen. Maanta waxaan u baahannahay Soomaalida inaan midayno. Mid qof kasta oo wariye ah, madax ah ama shakhsi kasta waa inuu maanta ka shaqeeyaa sidii dadka la isugu xidhi lahaa ama midnimada Soomaalida looga shaqayn lahaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad tababarkan si fiican uga faa'iidaysataan oo waxyaabaha la idinku soo jeedinayo ama pointiyada la idin sheegayo si wanaagsan aad uga qayb qaadataan, participation ama ka qayb qaadasho aad la timaadaan, su-aalaha aad qabtaan aad si fiican macallimiinta idin tababaraya aad weydiisaan, wixii mugdiya ee idinku jira aad discussion ama aad wada tashi aad samaysaan ood si fiican aad uga faa'iidaysataan.
Mudane Isaaq waa agaasinka dabagalka wararka ee wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna madasha uu ka soo jeediyey ujeeddada iyo tababarka wariyaashan waxa ay ku qaadanayaan.
Dulicda tababarkan waxa weeyaan tababarka kobcinta awoodda wariyaasha iyo nidaamka dabagalka warbaahinta. Tababarkan uu soo abaabulay xafiiska warfaafinta waaxdiisa dabagalka warbaahinta. Waxaynu ku qaadan doonaa, insha Allah hadduu Alla qadaro, saddex cashar oo kala duwan. Saddexdaa cashar waxay ku saabsan yihiin: casharka koowaad waa sooyaalka taariikheed ee warbaahinta. Sidoo kale waxaynu ku qaadan doonaa casharka labaad oo macnaha adeeg bixinta warbaahinta. Markaan leenahay adeeg bixinta warbaahinta, warbaahintu way kala duwan tahay. Warbaahintu waxa weeyaan qaar private loo leeyahay, warbaahinta dowladda, warbaahinta shacabka. Marka casharkan laftirkiisu waxaynu ku qaadan doonaa, haddii la qadaro, noocyada kala duwan ee warbaahinta, adeeg bixinta warbaahinta, xilkiiyo waajibaadka looga baahan yahay warbaahinta inay bixiso. Sidoo kale waxaan casharka saddexaad ugu dambeeyaan ku qaadan doonaa anshaxa wariyaha looga baahan yahay. Maxaa wariyaha looga baahan yahay, maxaase ka reeban? Casharada iyo casharo kaloo fara badan, insha Allah haddii la qadaro, waynu ku qaadan doonaa tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah.
Waxaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan tababarkan inta uu socdo ku dhowaad 40 suxufi oo ku howlgala in ka badan 10 TV, islamarkaasna tababarka marka uu soo idlaado la sii doono shahaadooyin caddaynaya aqoontooda. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaash, RTN, Jijiga.